Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii aynu kaga warramaynay axaadiidta soomka iyo axkaamta la xidhiidha ka warramay. Waa kalkii 22aad iyo xadiidkii 22aad. Waxaa soo warinaya saxaabiga jaliilka loo yaqaano Zayd binu Thaabit radia Allahu canhu ardaa. Waxa uu leeyahay Zayd: tasaxarnaa maca nabiy sala Allahu calayh wasalam, uma qaama ila asalaa. Nebi Maxamed baanu la suxuuranay, deeta salaadii buu kacay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, qultu, waxaan idhi, kam kaana bayna alaadaani waasuxuur? Maxaa u dhexeeyey ama intee u dhexaysay suxuurtii iyo salaadii fajar? Deeta waa uu jawaabay Zaydo, waxau idhi, waxaa u dhexaysay qadar lagu qiyaasay 50 aaya, qadru 50 aaya, qadar lagu qiyaasay 50 aayadood inta la akhriyi karo baa u dhexaysay. 50 aayadood intaad ku akhri kartaa haddaynu ugu badino 5 daqiiqo, 10 daqiiqo, haddaani kaba yaraanba 3 daqiiqo, qofka carabkiisuna ku xidhantay. Haddii dee jiskii dadka qaar ay ku akhriyayaan 20 minute, 50 aayadoodna intay ku akhriyi karaan? Hadday dadka qaar 15 minute ay ku akhriyi karaan, 50 aayadoodna intay ku akhriyi karaan? Inkastay ku xidhantahay de intay noqonayso, haddana sida caadiga waxaan odhan karnaa meelahaas bay ku dhawaanaysa. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Bukhaari iyo Imaam Muslim, waana muttafaqun caleyh. Xadiidkan wuxuu inoo tilmaamayaa: kow, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam dhaqankiisa wanaagsanaa, siday saxaabadiisu ula suxuuran jirtay. Laba, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markuu suxuurto inuu toos markaaba salaada u geli jiray. Almacnaa in suxuurtii Nebi Maxamed iyo salaadii fajar ay isku dhowaayeen, sida maanta dadka qaar aanay ahayn saacad iyo 2 saacadood ka hor intay suxuurtaan inay seexdaan. Qadarkiiba markaa lainoo sii jiciyey intay udhexaysay in la akhriyi karo 50 aayadood. Markaaynu ku dadaalna, baaraka Allahu fiikum, suxuurta inahaasaynu kasoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.